Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa uga socotaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Kusoo dhawaada warka iyaga. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya ay xubin rasmi ah ay ka noqotay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo dhoweeyey markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka degmada Halgan ayaa si weyn walaac uga muujiyay saameynta abaaraha ku dhuftay gobolkaasi. Qodobada caalamka dabcan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ah oo iska fogeeyay ciidamaha la xiriira inuu taageero uu siiyo ciidamada RSF ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Dabcan intaas waa qodobada warka ugu doorka roona. Sida warbixintaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha qaranka, taasi oo ku aadan guusha taariikhiga ah ee dalkeena uu ku hantay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo loo magacaabay muddo u dhexeysa 2026-ka ilaa 2028-ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guushan ay astaan u tahay horumarka iyo diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dib usoo kabashada doorka hogaamineed ee dalkeena uu ku leeyahay heer qaaradeed iyo heer caalami. Waxuu sidoo kale madaxweynuhu si weyn u ammaaday shaqada wanaagsan ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya. Kalsoonida iyo taageerada ay Soomaaliya ka heshay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika waxay caddayn u tahay isbeddelka togan ee dalka ka socda iyo xiriirka iskaashi ay sii xoogeysanaya. Horey waxaan xubin uga noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maantana waxaanu fadhinaa Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara waxa ugu mahad celiyey dhammaan dalalkii taageeray una codeeya Soomaaliya, asigoo xusay in guushan ay ka turjumayso wadajir, saaxiibtinimo iyo aragti midaysan oo ku aadan Afriko nabada, xasiloon ah, islamarkaasna horumar leh. Mudanayaasha labada aqal ee golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka, sida warbixintan uu ku eegayo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 13aad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare. Ajandaha kulanka wadajirka ah ee maanta waxa uu ahaa sii wadida ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna xildhibaanada ah labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sii waday dooda la xiriirta qodobada cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka, oo doodiisa ay soo bilaabatay kulamadii kan ka horreeyey, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo kulanka soo xiray, waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ka dooday maalmihii lasoo dhaafay cutubyada afaraad iyo shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey ka doodista cutubka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka, islamarkaana kulanka kan xigee dhici doona maalinka Sabtiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay bilaabi doonaan ka doodista cutubka lixaad.
Walaalayaal, cutubkii shanaad waa sidaasaan kusoo afjarnay, halkaasaan ku xirnay. Cutubkii lixaadna noo bilaabanayo Sabtigaan isku soo laabanaynaa. Waad mahadsantihiin, shirkeennana waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Sanadeedka sideedaad ee garsoorka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga doodayay xoojinta garsoorka dalka. Warbixintaasi waxaa noo haya oo noo soo diyaariya weliya Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay bahda garsoorka dalka, sharciyaqaano, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu lafaguray arrimo badan oo quseeya shaqooyinka garsoorka, iyadoo lagu soo bandhigay doodo iyo cilmibaarisyo ka hadlayay.
Arrimo muhiim ah oo quseeya shaqooyinka garsoorka dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cismaan Cabdulaahi Kaniif iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Axmed Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira dhinacyada xabsiyada dalka.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xabsiyadii way buuxsameen. Xabsiga Muqdisho iminka markaan ka soo qaado, heer wuxuu gaadhay mararka qaar aan la qaban ee lagu celiyo CID-da iyo saldhigyada lagu celiyo, meel la seexiyo markii lagu ama la geeyo. Iyadoo caynkaa ay tahay, maxbuusku wuxuu u baahan yahay, guddoomiye ama garsoor, in uu helo waxbarasho, in uu helo caafimaad, in uu helo nool uu helo. Intaana wuxuu ku helayaa.
Arrintan shuuto iyo Saalax iyo xaggee ka timid, yaa kusoo, maxaa samaysay? Dadka tobankaa isku feersan oo qaar dadka dileen, oo kuwa khawaariijta yihiin, oo kuwa dadka dhaceen, oo kuwa dadka kufsadeen, oo kuwa telefoon ka shaqeeyeen. Horta waxa ka shaqeeya oo dadkaas meesha soo dhaway waa biliiska, ogaada.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada labaad ee ciidanka qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa sheegay in isbeddel badan oo dhinaca amniga ah la gaaray marka la eego shaqooyinka dhinaca garsoorka ah ee la qabtay.
Garsoorka Soomaaliya markaan kusoo biiraya waxay ahayd 2011-kii. Iska dhaafee in shir la qabto, in shaqaalo loo noqdaa laga cabsan jiray. Maantana waxaan maroynaa in dhalinyar oo jaamacadaha Soomaaliya kala duwan ay ka soo baxaan, dibaddana ay ka imaadaan, oo positionkii ay soo bartaan garsoorka ahaa ay soo bartaan, qaanuunka ay soo bartaan, oo weli boos ay laayihiin.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay waxa uu qabsoomay hay-adaha garsoorka dalka sanadkii tegay iyo sidoo kale qorshayaasha sanadka lagu jiro.
Waxay sanadkan 2000, sanadkiina tegay 2025, ay maareeyeen 7178 gal dacwadeed. Waxaa dhammaaday dacwadahaas ka mid ah 4206 gal oo iskugu jira galal sanadkii hore kasoo wareegay iyo kuwo cusub oo sanadka 2025 furmaday. Waxaa weli socda 2972 fayl. Dacwadahaas waxay iskugu jiraan dacwado qoys, madani, ciqaab, shaqaale, dacwadaha gaagaaban, fulin iyo is-hortaag fulin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa furay shirka, waxaana uu sheegay in garsoorka uu u taagan yahay ilaalinta iyo difaaca xaqa muwaadinka.
Waayo, garsoorku wuxuu u taagan yahay dhowrista iyo dhaqangelinta iyo ilaalinta sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaadka iyo xorriyaadka aasaasiga ee qofka bini'aadmiga. Maaha qofka muwaadinkaa, qofka bini'aadmiga oo ku jiro qofka muwaadinka, qofka bini'aadmiga geyiga Soomaaliyeed ku nool iyo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed labadaba.
Gabagabada shirka sideedaad ee garsoorka dalka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyadda, waxaana warbaahinta u akhriyay garsoore Xuubey.
Shirku wuxuu isku raacay in la kordhiyo dadaalada lagu ciribtirayo faldambiyeedyada khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida, iyada oo la xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya garsoorka, xeer ilaalinta iyo laamaha amniga.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku soo dhaweeyay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa noo haya Maxamed Suleymaan Nuur.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali Cabdi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta booqday markabka TC Sancaktar oo ka mid ah maraakiibta dagaalka ciidamada badda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Booqashadan iyo soo dhoweynta maraakiibta dagaalka Turkiga ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dhismaha Tayeynta iyo qalabaynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda. Booqashada waxaa wasiiru dowlaha iyo taliyaha ku heliyey wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga. Imaanshaha markabkan ayaa kusoo aadaysa iyadoo la filayo in dalka ay soo gaaraan maraakiibta qodista shidaalka dalka, kuwaasi oo bare hore loo baaray ka bilaabi doona howlaha qodista shidaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa garab buuxda ka heshay dowladda Turkiga, kaas oo cadowga lagu wiiqay laguna soo saarayo khayraadka dalkeenna. Sidoo kale wadamada gobolka iyo kuwa caalamka ayaa sare u qaaday taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay madal qaran oo la xiriirta saadaasha cimilada gu'a 2026-ka, taas oo lagu gorfeynayo arrimaha cimilada. Warbixintaasi waxaa noo eegeysa Sumaye Cabdiqaadir oo warbixintaa nooga diyaarisay.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay madasha qaran ee saadaasha cimilada xilli roobaadka ah ee gu'a 2026-ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA, iyagoo kaashanayo hay-adaha kala duwan ee markaasi madaxa bannaan iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobey ee qaabilsan arrimaha saadaasha cimilada. Halkudhigga madasha oo ahaa dignin bixin hore ka hortaga abaaraha, badbaadinta nolosha iyo nolol maalmeedka, ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyaan wasiirada wasaaradaha deegaanka, isbeddelka cimilada ee maamul goboleedka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Guuleed Cabdiqaadir Cartan, wakiilka joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan WMO, ayaa sheegay in madashu ay tahay tiir muhiim u ah nidaamka digniin bixinta hore, islamarkaana saadaasha cimiladu ay badbaadin karto nolol haddii loo bedelo qorshe iyo tallaabo digniin ah.
Waxa weeyaan, waa runtaa, xilli adag oo abaara lagu jiraa. Dayrtii baa dhammaatay, way xumayd, si fiican uma diin. Waxaan hadda saadaalayna waa guga. Saadaasha guga hadda aan arkayno, waxaan saadaasha ku arkayno, inkastoo aan berri dadka o dhan la wadaagi doono, haddaan kusii hormariyo, xitaa gobollada waqooyi waa fiicnaan roobku iyo galbeedka. Inta kale oo dalka ka mid ahna wuxuu noqon doonaa caadi ama ka yar. Marka meelaha abaartu ay ka jirtana waaba koonfurtaba iyo gobollada dhexe. Arrin hadda fiican maaha, waa in loo diyaar garoobaa.
Gudoomiye ku-xigeenka SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa xusay in saadaasha hore ay ka caawiso hay-adaha inay qaadaan tallaabooyin ka hortaga ah oo markaasi xaaladdu noqon karto mid fududeyso.
Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya oo guud ahaan arrimahan inay aada ugu gundatay oo run ahaantii ay abaabul badan gashay, laga soo bilaabo madaxweynaha oo run ahaantii booqday xarunta gargaarka gurmadka degdega ee SODMA si uu indhihiisa ugu arko una ogaado xaaladda jirta, isla markaana ku baaqay in dalka gurmad degdega laga sameeyo. Waxaad ogtihiin golaha wasiiradu inuu wax badan isagana arrintaas uu ka hadlay kana soo saaray, guddiyana loo sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan waxay tusinayaan in xaaladdu ay adag tahay oo loo baahan yahay in gurmad degdega la sameeyo, isla markaana gurmadkaas iyo ficilkaa la sameynayana ay ku dhisan tahay xog rasmi ah oo cilmiyeysan oo maaragtay ka soo baxaysa National Forumka ama madashan qaran ee maaragtay saadaasha cimilada.
Mas-uuliyiin kala duwan oo matalayay wakiilka FAO iyo sidoo kale WMO ayaa iyaguna ka hadlay madasha, iyagoo xoojiyey wada shaqaynta iyo taageeridda arrimaha saadaasha cimilada. Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar, ayaa adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta nidaamka digniinaha hore iyo ka hortagga abaaraha si loo badbaadiyo nolosha iyo nolol maalmeedka shacabka.
Marka kulankeennan maantay wuxuu muhiim u yahay bal in si qoto dheer looga doodo oo looga hadlo. Ma celin karno abaartii, oo inay abaar dhacdo ma celin karno, inay fatahaad imaado ma celin karno, oo anagu saamaynteeda ma lihin.
Laakiin sidee dadkanaga iyo dalka uga badbaadsanaa, sidee xoolahanaga u badbaadsanaa, sidee shacabkanaga u badbaadsanaa, see khasaaraha ay noo geysanayso aan u xadidnaa? Muhiimadda u weyn middaas waa muhiimadda u weyn middaas waa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada waxaa ka go'an inay gacan ka geysato shaqadaas iyada, garab istaagto, hoggaamiso, ku dhex jirto, shirarkeeda u fadhiisato, ka qayb qaadato geed kasta oo loo fadhiisanayo sidii nololahaas loo badbaadin lahaa.
Madasha ayaa la filayaa inay soo saarto warbixin rasmi ah iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo diyaargarowga khataraha la xiriira isbeddelka cimilada. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka iyo waxgaradka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee xooggan ee ka jira gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa noo eegaya Cabdishakuur Cismaan Cali.
Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo xoolo dhaqata ah, kuwaasi oo abaartu aad u saamaysay. Maamulka degmada Halgan oo horkacayo gudoomiyaha degmada Axmed Aadan iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in ay gurmad degdega soo gaarsiiyaan degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada.
Xilliga oo kulaylka ah ama abaaraha, codsi walaal oo ama hay'adeed ama mas'uuliyiin ama dowlad dhexo ama dowlad federaal ama dowlad state, dhammaan codsiyaalkooda. Waxaa kaloon meesha aan uga mahad celinayaa Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo xildhibaan Halgan ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gacan weyn ka qaatay oo kas gurmadkaas ka qayb galay. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waana u ducaynaynaa. Waxaa kaloo rabnaa inay ku daydaan xildhibaanada kale ee gobolka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jaariidaha, hay'adaha. Intaasaan rabnaa codsi ka nahay inaan u codsanaynaa in
Rag badan ayuu u dhashay degmada maanta aan taagannahay, guddoomiyadu dhex taagan yahay, guddoomiyaha dhalinyarta uu joogo, dhammaan odayaashii culamaauddiinka kulli ku xaadir ku yihiin, dadkii u dhashay oo garabkaynaa kulli, ama xildhibaan ha noqdaan, ama jaaliyad bannaanka jirta ha noqdaan, ama mid dalkan joogo ka shaqaysta ha noqdo, nin alle ninka wax dheef Ilaahay u dhiibay waa inuu dadkii soo gaaro.
Waxaa ka soo jawaabay codsigeennii ugu horreeyey ninka la yidhaha Maxamed Cabduqaadir Maxamed, kaasoo gacantii ugu horreysay soo gaarsiiyey maamulka Halgan. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale oo asaga la mid ah oo dalkan u dhashay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu nin ganacsadaa yahay, dadka waxgaradkaa waxaysto Ilaahay waxsiiy dadkii walaalahoodahay maanta waa ka xun tahay. Abaarahana meelaan laga ogeyn ma jirto. Waktigii horena waa laga yimid oo hadda waxa la joogaa itusoo itaabsiin. Ninku meeshuu wax ku baxshay waa fiirsanaya.
Marxaladda maanta meesha ka jirto, qaar ahaan Hiiraan, khasuusan Halganaan joognaa annagu. Halgan maanta xoolihii waa tageen, dadkiiyaa daba socda. Waxaa la yidhi xoolaha ama ishaada ama ushaada. Maanta waxaan idiga codsanaynaa oo Alla ka codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa oo haddii aan yahay ganacsatada ka codsanaynaa oo hay'adaha ka codsanayna oo nin kastoo mas'uul oo maanta wax qaban kara aan ka codsanayna, yaa afkiina iyo anficiina nagu ilaaliyo maanta.
Waxaa rabaa inaan cod u diro madaxweynaha stateka, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Hagar, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxaa rabaa sidoo kale inaan yidhahdo madaxweyne, mudane madaxweyne, guddiga abaaraha ee magacaawday meesha koowaad ay ka shaqo galaan inay noqoto degmada Halgan.
Falka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, ayagana waxaan rabnaa inay dadkan masiibada iyo abaartu haysato inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan rabnaa madaxweynaha stateka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, halkan muxuu ahaa waa meel hadda dowladnimadeedii ay urdun tahay, maslaxad badan ay soo martay, haddana culays badanaa taagan. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Inay halkaan il gaara u yeeshaan baahidan iyo culayskan jirana, inay dadkan la qaybsadaan ayagana halkaasaan rabnaa maarata inaan madaxdaas aan uga codsanno. Sidoo kale dowladda federaalka, hay-adda SODMA, waxaan rabnaa SODMA meelo badan ay tagtay, meelahaas ay tagtay ama hadda oo muxuu ahay masiibooyinka ama abaaraha ay ka jiraan meel lamida waa halgan. SODMA waxaan rabnaa iyaduna inay halkaan ka qayb qaadato, dadkan u timaado, assessment ku samayso, daruufaha jira iyo xaaladda jirana ay qiimeyso. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa iyada nafteeda masiibada halkaan taalla iyo xaaladda hadda bulshada ay ka cabanayso, maamulkuna uu hoggaanka uga yahay, waa shaqaday ayadu iska lahayd. Waxaan rabnaa inay xaaladdaas ka jawaabaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xirayo laguna wareejinayo mashruuc kor loogu qaadayo fayadhowrka xeryaha barakacyaasha, sida warbixintan uu ku eegayo Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah loogu xiray laguna wareejiyey mashruuca dhisidda xarumo sare u qaadaya fayadhowrka xeryaha barakacayaasha ee ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ujeedka mashruucan ayaa ahaa inuu gacan ka geysta yareynta cudurrada ku faafa bulshada nugul, gaar ahaan dadka ku nool xeryaha barakacayaasha, iyo sidoo kale in sare loo qaado wacyiga bulshada ee ku aadan nadaafadda deegaanka iyo ka hortagga faafitaanka xanuunada. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 26,000 oo barakacayaal ah, kuwaasoo helay adeegyo iyo xarumo lagu horumarinayo fayadhowrka iyo nadaafadda. Mashruucan waxaa maalgeliyey xarunta Boqor Salmaan ee howlaha gargaarka iyo bini'aadanimada, halka fulintiisana ay iska kaashadeen ururka Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee Carabta. Xafladda xiritaanka iyo wareejinta mashruucan waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, madaxa hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee Carabta, kaaliyaha hay-adda Sodma iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiintan ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey doorka mashruuca uu ka qaatay horumarinta xaaladda fayadhowrka xeryaha barakacayaasha, iyagoo muujiyey siday uga go-an tahay sii wadista taageerada noocan oo kale ay lagu caawinayo bulshada nugul.
إدارة الكوارث الأستاذ عبد الله بن سعود الصقيران، نائب مكتب فرع مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، السيدات والسادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل عدة أشهر قليلة تشرفت بمشاركتكم في حفل تدشين هذا المشروع، مشروع إنشاء دورات مياه للمجتمعات النازحة في الصومال، أحد المشاريع التي مولها مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وأشرف على تنفيذ المشروع المنظمة العربية للهلال الأحمر والصليب الأحمر. وإنه لمن دواعي سروري اليوم التواجد مجددا والاحتفاء معكم بمناسبة الانتهاء من هذا المشروع وتسليمه إيذانا بالبدء بالاستفادة منه. وجاء تنفيذ هذا المشروع ضمن جهود المملكة العربية السعودية الرامية إلى تقديم كافة ما يلزم للشعب الصومالي الشقيق لمساعدته على مواجهة التحديات والأزمات البيئية والصحية والإنسانية والتخفيف من معاناته، إنفاذا لتوجيهات كريمة من القيادة الرشيدة في المملكة أيدها الله. وبهذه المناسبة لا يسعني إلا التقدم بخالص الشكر والتقدير لكافة الذين تبنوا هذا المشروع بالدعم والتمويل والتنفيذ والإشراف والمتابعة، وتحديدا مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية والمنظمة العربية للهلال الأحمر والصليب الأحمر والهلال الأحمر بجمهورية الصومال الفيدرالية. سائلا المولى العلي القدير التوفيق والسداد للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يسعدني أن أكون معكم اليوم في هذه المناسبة المباركة والتي نحتفي فيها باكتمال مشروع دعم قطاع المياه والإصحاح البيئي في مخيمات النازحين في جمهورية الصومال الفيدرالية، حيث يعد أحد المشاريع الإنسانية النوعية التي جاءت استجابة لاحتياجات ملحة وأسهمت بفضل الله في تحسين الظروف المعيشية والصحية لآلاف الأسر النازحة. لقد شكل هذا المشروع منذ انطلاقته نموذجا فعالا للعمل الإنساني المنظم، حيث أسهم في تعزيز الوصول إلى خدمات المياه الآمنة وتحسين ممارسات الإصحاح البيئي.
بما ينعكس إيجابا على الصحة العامة ويسهم في الوقاية من الأمراض وتحسين جودة الحياة داخل المخيمات النزوح. إن هذا الإنجاز ما كان ليتحقق لولا الدعم السخي من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، الذي يواصل دوره الريادي في دعم القضايا الإنسانية حول العالم وتجسيد قيم العطاء الإنساني للمملكة العربية السعودية وسعيها الدائم للتخفيف من معاناة الشعوب المتضررة في الأزمات. كما نثمن الجهود المبذولة الميدانية المتميزة التي بذلتها المنظمة العربية للهلال الأحمر والصليب الأحمر من خلال تنفيذ المشروع بالتعاون مع الشريك المحلي الذي قام بدوره بكل تفان وإخلاص، وأسهم في تحويل أهداف المشروع إلى واقع ملموس يخدم النازحين على أرض الواقع. ويطيب لي في هذه المناسبة أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي والسعادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعدنا اليوم أن نحتفل بختام هذا المشروع الذي يدعم ويهتم بالقطاع الصحي والبيئي، وهو مشروع إنشاء دورات مياه للمجتمعات النازحة في الصومال. هذا المشروع الذي جاء لرفع المعاناة عن أشقائنا النازحين وتوفير سبل العيش الكريم لهم في عدة مناطق، وهي مقديشو وكسمايو وبيدوا وقالكعيو وبوصاصو. إننا ونحن نرى هذا الإنجاز يتحقق على أرض الواقع من خلال بناء وتجهيز 750 دورة مياه صحية يستفيد منها أكثر من 26 ألف مستفيد. نشعر بعظيم الأثر الذي تتركه مثل هذه المبادرات في تحسين جودة الحياة والوقاية من الأمراض. لقد حرص المركز على توفير بيئة صحية متكاملة تشمل التوعية وأدوات الصيانة اللازمة لضمان استمرارية هذا المشروع واستمرار نفعه للمجتمع. وفي هذه المناسبة نتوجه ببالغ الشكر والامتنان لشركائنا في المنظمة العربية للهلال الأحمر والصليب الأحمر على جهودهم الميدانية الملموسة، كما نثمن التعاون البناء مع كافة الجهات الحكومية والسلطات المحلية في جمهورية الصومال الفيدرالية التي ساهمت في تذليل الصعاب لإنجاز هذا المشروع. سائلين المولى عز وجل أن يبارك في هذه الجهود وأن يديم على بلادنا وبلاد المسلمين الأمن والخير والرخاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wagaag saaxiibayaal, iminkan haddaan eegno wararka caalamka, dalka iskudaga Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanbaa beeniyey wararka sheegaya inuu taageero siiyo ciidamada RSF ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Imaaraadku waxa uu sheegay in marnaba aysan marnaba suuragal ahayn inay taageeraan ciidamada RSF. Imaaraadku wuxuu sidoo kale xusay in eedeymaha la xiriira maalgelinta amaba inuu hub iyo agab military uu gaarsiiyo ciidamada RSF ay tahay warar been abuur ah oo laga baahiyey. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Talaadadii waxa ay baahisay warar sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu agab military iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu gaarsiiyo gudaha dalka Suudaan si uu ugu taageero kooxdan ka dagaalanta gudaha dalkaasi ee RSF. Hase yeeshee Imaaraadku arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ay arrintaasi ay tahay been aan raadiyo saltoona lahayn, waxauna ay sheegeen inaysan wax hub military iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay geeyeen Suudaan aysan jirin. Bayaankan Imaaraadka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in Imaaraadka Carabtu uusan marnaba raalli ka ahayn in markaasi gudaha dalkaasi Suudaan colaad lagu horiyo, islamarkaasina uusan ka shaqayn doonin. Waa sida lagu yidhi bayaanka Imaaraadka Carabta oo markaasi ka soo baxay. Wagaag saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad ugala socotay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nala socodsiinay warka anigo Cabdiraxmaan Ilka Casaa. Intaa warkan mid lamid a aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.